Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karno onana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada qorsheynta ee maamul goboleedada oo Garowe ugu soo dhammaaday shirka golaha horumarinta qaranka. Shil baabuur oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo xilalkii u kala wareejiyey wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Tartanka kediska SBC ee bisha Ramadaan ee barakaysan oo si rasmi ah looga daafuray magaalada Boosaaso, iyadoo isla xalaynaha ay ku tartameen laba degmo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya iyo wasiirada qorsheynta ee maamul goboleedada ayaa magaalada Garoowe waxaa ugu soo xidhmay shirka golaha horumarinta qaranka. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Golaha horumarinta qaranka ayaa shirkoodii labaad ee horumarinta qaranka ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaasi oo soconayay muddo 2 maalina. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirada qorsheynta ee dowlad goboleedyada ayaa qayb ka ahaa shirkan, waxayna si wada jira warfidiyeenka ula wadaageen warmurtiyeed ka soo baxay shirkooda kan, kaasi oo warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga ee Puntland, Cabdiqafaar Hange.
1, geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka iyo ahmiyadda ka soo baxday wareeggii koowaad ee wadatashiga golaha horumarinta qaranka sagaalaad. 2, hanaanka iyo qaabdhismeedka naqshadda deeqaha. 3, mashruuca ILED oo dalka oo dhan ka dhaqangeli doona dhowaan insha Allah. 4, waajibaadka iyo qaabdhismeedka xafiiska la socodka mashaariicda iyo Midowga Yurub. 5, go-aanadii xukuumadda ee ku aadanaa inay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ay dalka u soo guuraan. 6, xaaladda abaaraha iyo roob yarida dalka ka jirta. Waxay goluhu bogaadiyeen habsami u socodka qorista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, isla markaasna isla qaatay saddexdii ahmiyadood ee heer qaran ee ka soo baxay wareeggii koowaad ee wadatashiga, kuwaasoo kale ah: xoojinta siyaasad loo dhan yahay, 2, horumarinta dhaqaalaha, 3, amniga iyo sarreynta sharciga. Oo maarmaannimada in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka lagu maamulo deeqaha dalka. Si taas loo helo, wuxuu goluhu go'aansaday in shirka soo socda ee madasha iskaashiga Soomaaliya loo yaqaano Somali Partnership Forum la horgeeyo nuqul xambaarsan sida uu noqonayo qaabka ama habka loo maamuli doono deeqaha caalamiga ah. Waxaa sidoo kale goluhu isku raacay: 1, in ahmiyad gaar ah la siiyo lana dardargeliyo dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka. 2, in shirka xiga ee golaha horumarinta qaranka lagu qabto caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. 3, in shirka horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, Somali Development and Reconstruction Facility, laga dhigo wareegto laguna qabto caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. 5, in la sii wado dadaalada lagu xaqiijinayo soo raridda hay-adaha aan dowliga ahayn, lana hubiyo dhaqangelinta go-aankii xukuumadda federaalka. Sidaas awgeed, wuxuu baaqu dirayaa hay-adaha iyo saaxiibada caalamku inay si deg deg ah gacan uga geystaan xaaladda abaareed ee dalka ka jirta.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka jawaabaya su-aalo dhowra oo ay warbaahinta ku weydiisay arrimaha horumarinta qorshaha qaranka.
Qorshaha guud ee hay-adahaas ku shaqeeyaan waa isla ognahay, laakiin fulinta waxyaalaha lagu heshiiyey ayaa su-aalo badan ka jiraan iyo sida marka hore deeqaha waddanka loo qeybiyo. Marka arrimahaasaan rabnaa inaan dib u fiirino haddii Alla idmo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland waaxdeeda la dagaalanka malaariyada ayaa magaalada Garowe waxa ay ka bilowday qaybinta marakaneecooyinka si looga hortago cudurka duumada. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
62,127 mara kaneeco oo daaweysan ayaa loo qaybinayay kaamamka saddex gobol, Mudug, Nugaal iyo Karkaar, si looga hortago malaariyada oo faraba'an ku haysa deegaanadaasi. Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan, madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa sharaxaya ujeedka ay u doorteen in ay marakaneecada ka qaybiyaan kaamamka ku yaal deegaanadaasi.
Waxaan rajaynaynay in roobabka, haddii raxmadda Ilaahay uu ina siiyo, Boosaaso laga soo xagaabixi doono. Haddii Boosaaso laga soo xagaabaxana, dad badan oo carrier ah ama sida xanuunka ay imaan doonaan, muxuu ku soo fidi doonaan magaalooyinka. Marka waxaan xulannay qaybaha u nugul ama ay fududahay in xanuunka transmissionka gobollada jooga yaan waxaan ka xulannay IDP-yada. Dadkao dhan waan wada xulan lahayn macaa dadka host community-ga ah, laakiin waxa weeye xagga budgetka iyo dhaqaalaha la hayo iyo resourciga oo yar darteed baan khaasatan dadka muxuu ahaaye povertyga ama tuulooyinka iyo qaxootiyada ah yaan xulannay. Marka saddex magaalo oo dadku ay aad ugu soo xagaabaxaan, Gaalkacyo iyo Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Qardho, IDP-yadooda dadka qaxootiyada ah yaan waxaan u qaybinaynay marakaneecada daaweysan.
Cali oo ka socday hay-adda UNICEF iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa ka warbixiyey xaaladda duumada ee Puntland.
Sida ay ku warbixiyeen, magaalada Boosaaso ayaa waxaa intii muddo ahayd kusoo noqnoqonaysay cudurkan duumada ama kaneecada. Waxaa jirtay in cases aad tiro badan laga helay, wax hore u jiri jiray mayse ahayn. Soomaaliyana ay noqotay meesha ugu xanuunka ugu badneedoo laga helay marka loo hadlay la fiirinayo waxa la yidhaahdo morbiditygiisa ama kiiska in la helay, laakiin dhimashadiisu ay aada u yarayd. Sidoo kalena ay yarayd waxaa la yidhaahdo qaybtiisa, qaybta loo yaqaano severe malariada ama kiisaska aadka u liita ay ka yaraayeen.
Inta marakaneecada maaragtay qorshaysan in la qaybiyo waa 62,127 marakaneeco baa qorshaysan. Waxaana loo kala qaybinaya loogu talagalay IDPska maaragtay kala degan saddex magaalo oo waaweyn oo ay ka mid tahay Qardho, Garoowe iyo Gaalkacyo, meelaha IDP-yada ugu waaweyn ah. Siday u kala badan yihiin baana loo qorsheeyey markii IDP-yadii maarata la eegay degaankooda. Waxaana ugu badan IDPska Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa sheegay in ay Puntland ay waayahan dambe kusoo badanaysay malaariyada.
Waxaad la socotaan duumadu inay runtii ay aada uga soo kordhaysay baryahanba gobollada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo xilliga qaboobaha ah normally ay duumadu kor u kici jirtay, laakiin doorkan aad moodo in aad kor u kacday oo aan la socday hawshaas. Waa la socdaa inay tiimka malaariyada ee wasaaradda caafimaadku ay aada uga howlgashay oo hogaaminaya Cabdikariin, halkaas ay ololo weyn ka wadeen, hadday ahaan lahayd baaritaanka dadka looga shakeeya inay qabaan malaariyada, hadday ahaan lahayd daaweynta dadka already qaba malaariyada.
Si kastaba ha ahaatee, qaybinta mirakaneecooyinkan waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasaaradda caafimaadka Puntland ay ku dadaalayso in ay yarayso tirada dadka qaba malaariyada. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga ee raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
In ka badan shan qof ayaa ku geeriyooday, qaar kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ka dhacay shil gaari duleedka magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waryahayaga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lix qof ayaa ku dhintay, shan qof way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay wadada u dhaxaysa Xamaas iyo Lafaruug. Shilkan gaadhi oo ayaa waxa uu ka dhashay gaadhi nooca yaryara iyo gaadhi bas. Dadka ku dhaawacmay shilkan ayaa waxaa loola soo cararay cisbitaalka magaalada Berbera, halkaasi oo lagu dabiibay. Waxaa halkaasi warbaahinta faahfaahin uga bixiyey isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, isagoo amuurtaasi ka hadlaya iyo shilkani maanta dhacayna.
Gobolka Saaxil ka dhacay shil baabuur, laba baabuur oo isku dhacay, gaadhi basa iyo gaadhi weyn. Shilkaasoo ka dhacay waddada udhexaysa Xamaas iyo Lafaruug. Shilka cisbitaalka waxaa la keenay dhaawac dhan shan dhaawac ah oo gabadhi ku jirto, afarna ay yihiin rag. Gabadhu xaaladeedu ay aada u darnayd oo imikana ay go'day. Afar dhaawaca markaa imika ay noqonayaan oo raga. Waxaa kaloo la keenay lix meyda oo shilkaa baabuur ku dhintay, lixdaasoo saddexna dumar yihiin, saddexna rag yihiin. Shantii dhaawac ahayd, gabadhii dumar ahayd way geeriyootay, Allah naxariisto dhammaantoodba. Intii dhaawacantayna Ilahay caafimaada siiyo. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saaxil, Berbera iyo guddida iyo dhammaan dowladda hoose waxay ka howlgaleen sidii loogu gurman lahaa. Tiraba waxaa loo diray afar ambalaas. Cisbitaalkan waxaa ka howlgalay shaqaalihii, iyadoo aad ogtihiin inay Rabadaan tahay, haddana heegan culus baa loo galay. Waxaa la isku dayey in wax kastoo loo qaban karaya loo qabto. Dhaawacu wuxuu badayay jajab, sawirraa la saaray, wixii la kabayeyna si deg degaa loo kabay, wixii kalena waxaa loo qabtay gargaarkii deg deg ahaa. Waxaa markaa aan rajaynaynaa inta dhaawacantay in Ilahay caafimaad siiya, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Kusoo wadaduba maaha markii ugu horreysay shil noocan uu ka dhaco magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Aad iyo aad baan u jecelnahay qofka bini aadankaahi, maadaama uu ama qalin jabinayo ama maxaan ku dhahdaa dafcad uu ama daraasaad soo waday oo maanta ay tahay maalintii faraxa, in lagala qayb galo waxay u tahay hami aad u sarreeya. Labada qolaan la dardaarmay waxay tahay, qolo waa qolada sideedaadka ee sanadkan sii dhammaynaysa, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay kusii dadaala waxbarashada, sii wada, maxaan ku dhaha, waa inaad ka gaartaaniin miro dhal wanaagsan, insha Allahu biidnillahi kariim. Qolona waa waalidiinta dadku ay u qalin jabiyeen iyo dhammaan dadka daraasaadka wax ka wada ee waalidiinta. Waxaan leeyahay inu dadaalno, baaraka Allah fiikum.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xafladan quruxda iyo qiimaha badan ee iskuulka Aflax, ardayda qalin jabinaysa oo sideedaadka sanadka secondary secondary-ga u gudbaysa iyo kuwa iyana iskuulka u xidhmayo, labadaba aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala wixii aad soo barateen oo cilmi ahaana Allah idinku anfaco. Ilaahayna subxaana watacaala kaalmaha fiican Ilaahay ha idin geliyo.
Waxaan kaloo aada uga dheregsannahay in ardaydu nafsadeedu ay ka soo baxday, iyaguna nafsadoodu kaalintii arday lahaa iyada nafsadeeda waa haynaayo, midhaheeda waa ta maanta la guranayo. Ardaydii sideedaadka ahayd ay goobta fadhiyaan, xafladna loo dhigayo. Waa mahadinaynaa, waana ku ammaanaynaa maamulka dugsiga iyo macallimiintiisa oo dhammi hawsha ay hayeen sana dugsiyeedkan 2018 2019. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Mahad Ilaah weeya siday maanta madashu tahay, makan Ilaah lagu xuso aan la maanacayn. Cilmigu waa tiirka aadamuhu ku taagan yahay oo watagoogahan ilihii uu tallaabsan karo. Haddaan tixlagelin lagu tamin yariyo weyn, hamiga lagu tiirin halisba agteenna taal. Cilmiga hala taabta, cilmiga hala taabageliyo, haloo tartamo.
Maxamed Xaliye, SBC, magaalada Xingalool.
Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Galdogob ayaa kormeeray goobaha waxbarashada ee degmadaasi si ugu kuurgalo xaaladda waxbarashada. Waryahayaga Cabdikariim Takar ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, Ustaad Cabdi Ciise Cilmi Warfaa, ayaa kormeeray goobaha waxbarashada degmada, isagoo oo kuurgalaya waxbarashada sanad dugsiyeedka dhammaadka ah, habkii ardada ugu soo dhammaatay waxbarashadooda iyo indhaindhaynta imtixaamaadka hadda loo fadhiyo.
Ee sanad dugsiyeedkaas, isagoo tagay iskoolaad ay ka mid yihiin Galdogob, Caynu Shamsi, Alhidaaya, Baxrulculuum, Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi, Aayatiin, Alnuur, Kulmiye, iskoolka dhagoolada Galdogob, kuleejka agoonta iyo kuwo kale. Dhanka kale, guddoomiyaha waxa uu ay dhikaaradooda ku wareejiyey ardada u fadhiisanaysa imtixaamaadka satarleyska dowladda Puntland ee fasalada sideedaadka iyo form four-ka, isagoona talooyin iyo dardaaranba siiyey.
Intaas kabacdi, sideedaas 10-ka bilood casharadii lagu soo dhigayay sideedaas sano, in maantay aad ka qayb galayso imtixaan ay u fadhiisanayaan ugu yaraan 4000 oo arday wax ka badan oo Puntland oo dhana, inaad noqotaan ardada ugu muhiimsan ee kaalmaha ka gelaya tartankaas, inaad ku xisaabtantaan inaadan ardayo marna aadan ku hamiyin, hamigaaguna uusan noqon inaad ku fakarta keliya inaad baasto, laakiin hamigaagu noqdo inaad noqoto 10-ka arday ee Puntland ugu sarreeya ardada ka mid inaad noqotid baa lagaa doonaya. Sidaa darteed, insha Allah, bisha 18-ka bisha shanaad waxaa bilaaban doona imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo form four-ka.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kormeeray iskoolaad ku yaala tuulooyinka hoostaga degmada, isagoo gaarsiiyey agab waxbarasho sida iskoolka deegaanka Daarusalaam, iskoolka Qansaxle, iskoolka Xero Jaalle iyo kuwo kale.
Awalan, intaan u kuurgelin xogta ku saabsan ujeedkan ka lahaa kormeeridda waxbarashada degmada Galdogob, waxaan halkan Ilaahay baa mahad looga mahadcelinaya dhammaan maamulayaashii dugsiyada aan kormeerayay ee sida sharafta iyo qiimaha badan igu soo dhaweeyey. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Intaa ka bacdi, ujeedka ugu muhiimsan ee aan ka lahayn inaanu kormeerno degmada Galdogob dugsiyada waxay ahayd uu kuurgelidda waxbarashada degmada sanad dugsiyeedka dhammaaday ee 2018-kii, habkii waxbarashada u socotay iyo siday ugu dhammaatay, waan xogta ka kala qaadanaynay maamulayaasha iyo macalimiinta dhammaantoodna. Runtii si fiican oo wanaagsan ayaanu warbixin wanaagsan uga soo helnay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ujeedkan ka lahayn kormeeridda dhammaan degmooyinka degmada Galdogob iskuulaadka hoos yimaada, anoo kormeer ku sameeyey dhammaan dugsiyada ku yaala degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada, gaar ahaan Daarasalaam, Qansaxle, Jeexo, Isqambuus, Xero Jaalle iyo kuwa degmada gudaheeda ku yaala iyaguna aada u badan. Runtii kormeerkaas waxaa kaloon u gargalaynaa oo muhiimad u ahayd inaan ogaano habka uu socdo imtixaanaadka caadiga ah ee fasalada koowaad ilaa toddobaad, fasalka form 1 ilaa form 3, iyaguna oo qaarkood iskuulaadku ay bilaabeen imtixaanka, iyaduna qaabka imtixaanaadkaas u socdana runtii waan kormeerayna, waynu eegayna qaabka ugu wanaagsan iyo iyadoo wixii talooyin aanu siinayno qaabka ugu habboon imtixaanaadkaas maaragtay loo gabagabayn karo. U qaybinta ID kaaradii roll number-ada ee fasalada sideedaad iyo fasalka afaraad dugsiga sare, iyadana aan soo qaybinayno, aan siinayno fasaladii dugsiyadii lahaa ID kaarada ee fasalada sideedaadka iyo form four-ka lahaa, iyagana ID kaarada waan usoo qaybinay. Ujeedka kalan kalan waxaan ku wacyigelinta u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaadka iyo fasalka afaraad ee dugsiga sare, oo iyadana runtii ay ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah oo fooda nagu soo haysa, imtixaanaadkaas oo dhici doona haddii Alla idmo 18-ka May 2019-ka. Dhammaantoodna waxaan ugu rajeynaynaa guul iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Samafalayaal ku bahoobay magaca Walaalo Isjecel ayaa 100 qoys oo danyar ah waxa ay gaadhsiiyeen raashin iyo sida oo kale agab kale bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Dhallinyaradan oo ah kuwa siiskooda isu soo abaabulay ayaa howlo samafal waxay ka sameeyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay diiradda saaraan dadka danta yar ee baahiyaha gaarka ah qaba. Howlahooda samafal ayay laba jibaaraan bisha barakaysan ee Ramadaan sanad walba, iyagoo u arka in bishan ay tahay tan ugu muhiimsan ee loo gargaaro kuwa danta yar ee u baahan in la afuriyo. Raashin isugu jiray bur, bariis, sokor, timir iyo saliid ayaa in ka badan 100 qoys ay maanta u qaybiyeen. Maxamed Abuukar, xubin ka mid ah samafalayaasha Walaalisjeel, wuxuu warbaahinta SBC u xaqiijiyey in sanadkan, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan, ururku isku howli doono in deeqo kala duwan uu gaarsiiyo dadka ku jira xerooyinka barakacyaasha iyo kuwa ku nool gudaha magaalada ee danta yar.
Salaan kadib, alxamdulilah, Ilaahay mahada subxaana wa tacaala. Geeko eeta maalintii lamaad bili Ramadan, Ilaahay oo inin suurtageliya intiinu dhiibna raashin oo laka afuro walaalo oo masaakiinta ah. Runtii maybu ahaa ururka samafalka Walaal Isjeel Runtii madinkoreytime oo dhiibo raashin markinka afaraati matin shanaad iyo marahay. Alxamdulilah, runtii walaal Isjeel wayba mudunyin, amaan badan mudunyin. Raashinkii walaalo Isjeel ha dhiibiden oo walaalo tabalaysan ha dhiibiden. Kulle arga haytan dadkun oo ehelka qaraabada eh, reer Koonfur Galbeed eh, reer Baydhabo eh, yageeka intunku diirsiti. Raashinkaasna walay laanka targalay dadka tabaalaysan oo Ramadaanka qabno walka afurayan. Man fatara saa'iman غayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'a. Lanka onayto sooman lanki afuri wali helay, lanka onayto sooman ajarkii shay is oo lanka sooman ajarkii lagu saamiyana.
Lahaa maasha Allah, dad horumar deeray oo yani is walaaladii ina walaal Isjeel kole lanki dheegi waa breykan kalena kole dheegi doona insha Allah. May fadayhi intii dadka kale oo yani aragna ninka yani kadaysa iyona kadaydaan sida walaalo nis yani nis kaalmaysna walaalasho garab qabadeen. Mar walba meelan baahan yahay in lis garab surumo.
Hay'ad miihini, NGO kale miihini, dad jeebsho ka taladay bal beerilang walan taraase tolno walmuka wal dhal qaraaba ha aruuridiyo dadkii wal hadhiibideenna walaakiin waa kasaawo. Ilaahay sadaqa oo adduunye aakhare sadaqa maal zaa'id yaa sama nusgaamiyaa sori nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sida rigoorta ay wadaadadan sheegan dadkan geeka Ilaahay wali hanqaadi lasi haddana wali lafada inta lanka keerne iida horti oo ah awlaada qaban dandaraysiyin ololbiin hataa way lafaday haddii ba la helo kor ini hataa lan iidiyo waliyo ka iidi lahayn liin raadi.
Qaar ka mid a dadkii maanta deeqdan raashiin ka faa'iidaystay waxay u mahadceliyeen samafalayaashan sida iskooda isu soo abaabulay.
Wallaahi macbuuda ka dhaarada, laa yanqusu sadaqatu, sadaqa manusqaamiyaas, min maali axadikum, axadkin maalji manusqaamiyaas. Insha Allahu Ilaahay haddii raalle ka nagado on an haddii sida siin la hadalaw meel dheera ka kooy gobolka Jubbada Hoose ku kooy oo Bu'aala. Insha Allahu Eebba haddii isu raalle ka nagada dad hoggeeka liidinya waliinqobada fadiiba dadka waliinqobada fadaa iya ka jari. Kheer Allaha sii walaalaha Isjeel lankasta wali isu dhiibidi oo dalka iyo dibidda meeli isu roogo walqiyaamo maalintiiyo shafeeco ka helaaw Allahan kaweelo miisaanka aakhira Allaha ka kabo.
Kaagay wayba lere Maxamed Ali Aadan Xuseen lere khayrasin rajiye kuli walaala Isjeel wali hanin dhiibteen wal hana deeren wal sonkon ko sognana siidan khayr Alla sansi.
Dhallinyaradan ku midoobay magaca Walaalisjeel kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa tan iyo 2017 waxay howlo samafal ay ka wadeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo tan iyo xilligaasi ay qabteen howlo samafal oo wax ku oolo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 3000 oo dad danyar ah. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Samafale Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaa deeq waxa uu gaadhsiiyey kaamka Oorshe ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Kaamka Horshe oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa la gaarsiiyey 30 qoys oo degan kaamkaasi raashin isugu jira bur, bari, sonkor, saliid, caano, timir iyo weliba cabitaan, kaasi oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka aan haysan waxay ku afuraan. Deeqdani oo loo soo wakiishay ururka Makaawi Foundation waxaa soo diray Sheekh Cabdirasaaq Axmed Nuux oo ku magac dheer Sheekh Nuux, kuna nool dalka Maraykanka. Goobta raashinka lagu bixinayay ayaa waxaa isugu yimi dadweyne aada u fara badan oo kaamkaasi degan. Ugu horeyn, Sheekh Shamsudiin Makaawi oo deeqdani loo soo wakiishay ayaa ka warbixiyey halka deeqdani ay kasoo gaartay.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Insha Allahu biidnillahi tacaala, annagoo wakiilka ah Sheekh Cabdirasaaq Axmed Nuux oo jooga Maraykanka, Minneapolis, khaasatan xaafadda Cedar, aanu maanta insha Allah gaarsiinaynaa Kaam Orshi oo ku yaalla duleedka magaalada Kaalkacyo, halkaasoo insha Allahu biidnillahi tacaala aanu waxa weeye wakaaladda iyo raashinka naloo soo wakiishtay aanu gaarsiinayno dadweynaha walaalaha ee xaqa u leh in la gaarsiiyo afurka, maadaama ay dad dan yar ah. Ilahay ajri xasanaad Allah ka siiya ayaan leeyahay Sheekh Cabdirasaaq iyo dhammaan ciddii kala shaqaysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a dadkii deeqda afurka ah la gaarsiiyey ayaa mahadnaq iyo duco u jeediyey Sheekh Nuux oo deeqdani soo dhiibay iyo ururka Makaawi Foundation oo deeqdani soo fududeeyey.
Waxaa weeye deeqdan oo uu soo dhiibay, Ilaahay ha ka raalli noqdee, Sheekh Nooh oo ku nool dalka Maraykanka, oo wayna soo gaadhay Makaawi Foundation oo hawshaan ka qayb qaatay, iyaga laftigooda la soo gaarsiiyey barnaamijkan oo shiikhu u soo idmaday, ayaguna way ku mahadsan yihiin 95% Waxaanu leenahay Sheekh Makaawi iyo xertiisaba Ilaahay ha ka raalli noqdaanu leenahay.
Cabdirasaaq Sheekh Nuux eedo, waa mahadsan tahay. Waxaa kula hadlayaa waa Xaliimo Maxamed Waayeel. Waxaan ahay dadkii barakaca ahaa oo ku noolaa kaamka Orshe. Deeqdii aad noo soo bixisay waana soo gaadhay, si sharaf badan bay nagu soo gaadhay oo aad noogu soo dhiibteen Makaawi Fadheesh aad noogu soo gaadheen, waana soo gaadhay, si sharaf badan noogu soo gaadhay. 30kii qoys oo muxuu ahay raashinkaas loo soo dhiibay $50 ahaa waana soo gaareen, si sharaf badan bay noogu soo gaareen, nolo kuna siiyey. Laakiinse maxaad ku falaysaa? Waxaa la yidhi intayadii kale 600 oo qoys baanu nahay. Caruurta lama sheegi karo, dadka ku nool lama sheegi karo, laakiinse qoyska markii la soo qaado 600 oo qoys baanu nahay. 600 oo qoys in gidigayo waxaanu nahay isku mid baanu nahay. Balse hadda waxa uun la leeyahay bal dadka jilicsantaa wax la sheegaysa, dadka jilicsantaana markii haatan wixii la hal la qor, qof la qoriyo qof la daayo waa la kala garan waayey. Eedda macaan, khayr Allaha ini siiyo markaad tihiinba dhammaantiin jaariyadaha iyo dadka muxuu ahayte dibadda noo jira. Waxaa la yidhi raggu gaadiidku ku gomaa, dumarkuna raggay ku gomaan. Annaga waxaa weeye markaanu meesha nimidoo barakac ahayn, wixii la soo dhoweeyey dadkayagii bay ahaayeen. Annagu dawlad weli maanaan helin oo nama soo gaarin oo gacanqabad nooma samayn. Bahalka la dhaho cid kalena nooma imaan, hooy ma lihin. Bahalka la dhaho eedda macaan, annagu waxaanu ku jirnaa xaalxaal mastuur. Khayrna Allah inu siiyo. Adigana waxa weeye eedda macaan, cadaabka Allaha kaa xoreeyo, aakhira filjanno, adduunkana filnibci baan kuugu ducaynaynaa. Korna Allah kaa yeelo kuwana soo gaarsiiyaya idinkiiyo dhammaantiinna dembigiin iyo kii waaridkiinba Allaha dhaafo.
Salaamaynaa deeqda aadna siiseen ood noogu talagasheenna waana soo gaadhay. Ilaahay nuur iyo anwaar iyo kamaal iyo nabad haynu ku siiyo, annakana Allaha shifano nooga dhigo. Sharafta aad leedihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala hanaynu ku ilaaliyo, hanaynu ku dhowro, hanaynu ku dhaqeeyo. Sheikh Nuur, Sheikh Nuux, Sheikh Nuur, Sheikh Nuux ayaanu nuurkiisa iyo anwaartiisa iyo kamaarkiisa iyo burjigiisa iyo burhaantiisa aanu ku helnay. Inta la halmaanto oo walaalahaya ah oo muslimiinta ah oo dariskiisa oo dadkiisa oo gacalkiisa oo dariiqadiisana waanu la cod way la qabaan, codkaasna waanu u dirsanaynaa.
Dadkani waa iska boor jiif, xoolama bariistaan. Boorkaasaannu jiifnaa, xoolama bariistaan, xoolama bariistaan oo Ilaahay bay baryahayeen, Ilaahay bay baryahayeen. Bishuna waa bil Rabadaan oo barakadeeda waataa. Qaar baa baryo iyo walaalow iyo baaydoon ku noolaa. Sheekh Nuux iyo bahdiisow, alaabta aad bixiseen iyo bariiskaadna siiseen aad baa loogu baahnaa. Bartiinnaa ka sii wada, birmiyaan idiin qoro, barakaad helaysaan. Adduunku waa iska baaba'ay, beerkuu ka raran yahay, gabdho yaroo la buurtiyo, bilistoo la laayiyo, qarax waa ku badan yahay. Sheekh Nuuhow, balaayada baasaha dhacaaya, Rabbi baalfog kaa mari, Rabbigay baalfog kaa mari.
Maxaan markii ugu horreysay oo soo diro Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Nuux deeq noocan oo kale ah oo ku garab istaagayo walaalihiisa tabaalaysan. Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Waa dhacdooyin gubasho oo lagu waayay hanti badan, dad badanna ay ku waxyeeloobeen, kuwaas oo ay bulshadu si adag ay ula tacaashay. Goobo ka mid ah degmada oo gubtay kuna basbeelay dabdamis la'aan awgeed ayaa sababay inay bulshadu kacdo una istaagto sidii ay dabdamis u heli lahaayeen. Fadliga Rabbi awgii maanta waxaa la helay dabdamiskii, balse waxaa isweydiin mudnaatay yaa ku shaqaynaya, sideese loogu shaqaynayaa? Guddi isxilqaamay, macallimiin isxilqaantay iyo arday isxilqaantay waxaa ka dhashay in maalinimadii Arbacada ay taariikhda ku beegneed 17-ka bishii afaraad 2019-ka inuu si toosa u bilowdo tababarka dadkii ku shaqayn lahaa dabdamiska Galdogob. 15 beri oo tababarkaasi uu socday, maalin walba gelinkeeda hore waxaa si toos ay ardadu ay u qaadanayeen casharo theory ah oo ku saabsan dabka iyo sida loola tacaalo, habkii loo adeegsan lahaa qalabka dabdamiska iyo sidii gurmad hordhaca loogu fidin lahaa ciddii wax ku yeelowda dabkaasi. Halka habeenkii garoonka roogga ardada lagu siinayey allimiito jirkooda lagu dhisayo si ay adkaysi ugu yeeshaan qaadista tuubooyinka iyo agabka kale ee dabdamiska. Sidoo kalena waxaa hab practical loo siinayey casharada dabdamiska sida adeegsiga tuubooyinka iyo nidaamka laga doonayo ruuxa dabdamiyaha ah. Sidoo kale maalmaha qaar ardadu magaalada duleedkeeda waxay ku sameynayeen tijaabo waxay barteen ah. Munaasabad lagu soo xirayay tababarkaas shahaadooyina lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 30 arday Oo baratay dabdamiska ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Tawakal. Xafladan ayaa ahayd mid ay si weyn ay uga soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa munaasabada furay guddoomiyaha guddiga dabdamiska, Mukhtaar Cabdikariim Cilmi, oo ka waramay marxaladihii uu soo maray dabdamiska Galdogob.
Marxaladda hindisaha qorshahan ama riyadii rumowday waa marxaladdii koowaad. Marxaladaasi waxay ahayd markii daba badan ay soo noqnoqdeen, baahi badan oo loo qabo debdemis ay soo noqnoqotay, ayaa waxaa la isku dayey oo bulshadu ay dhaqaajisay in qorshahaasba loo istaago. Marxaladdaas marka gabagabadeedii waxay noqotay inuu qabsoomo guddi u istaaga hawshaas. Waxaa la qabtay guddi 11 qof ka kooban oo isugu jira rag iyo dumar. Marxaladdaasi waxay u gabagabowday in guddigaa la qabto. Marxaladda labaadi waa marxaladda uu u istaagay guddigii markaas la qabtay 11-ka ahaa. Waa marxaladda dhaqaale aruurinta gaariga debdemiska iyo qiimeyntiisii. Marxaladda saddexaadi waxay ahayd waa marxaladda gadidda gaariga iyo helitaankiisii. Intaa ka bacdi waxaa guddigu uu u howlgalay sidii gaarigii uu ku imaan lahaa, canshuur dhaaf loogu samayn lahaa, degmada lagu soo gaarsiin lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cismaan Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah guddiga dabdamiska, isagoo u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay imaanshaha dabdamiska.
Shaqadii intii aan ugu talagalnay waa soo dhammaystiray. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino marka meeshii loogu talagalay ama maamulka inaan gaarsiino haddii Alla idmo maamulka degmada, haddii la isla garto degmada iyo deegaankuba, idanka Ilaahay.
Bacdallaahi waxaan mahadcelin u jeedinayaa oo u mahadnaqayaa bini aadamku hadduu wanaag kuu galo inaad u abaalguddan waaye. Abaalgud kale ma hayno, waxa weeye inaan idiin ducayno oo idiin mahadnaqno guddigii hawshaan isu xil saaray ilaa markii ay bilowga ahayd oo afkaarta ahayd ilaa hadda.
Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay xalfadu noqoto oo xalfaduhu badnaa ay bataan oo ay noqdaan ilaa shan gaari iyo shan boodood loo socdo baan higsiga baan gaaraan rajaynaynaa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo training markii la qaadanayo dabka waxaa ugu horeeya safety-ga qofka dabka la dagaalamaya. Waxaa ku xiga dabka noociisa in la garto. Waxaa ku xiga dadka waxgaareen oo la badbaadiyo oo la calaamadinayo color code ayadoo loo samaynayo, kii red ah oo khatara, kii green oo fudud. Waxyaabahaasoo dhan baa meesha iga muuqday. Training dhammaystiran in la siiyo qofku isagoo iska jilicsan aan dab laga horgeyn. Waxaa ka mid a waxyaabaha qiiq oo kale qofku si uga waxaysanayo. Wixii oo dhan halkaasay iga muuqdeen, aad baanan ugu riyaaqay.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan warka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan baada SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa Ramadaan Kariim.